Asalaamu calaykum asxaabteena qaali ku xiran janaalkeena, soo dhawaada, gacmo furnay qalbi furaa lagu soo dhawaada. Asxaabe, meel laydinka jecel yahay, insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin, anakana waa idin caafimaad qabnaa, nabadeena aan ahnay, alxamdulilaah. Maalmaha waa la iswaayey, Mujaahid waa taanguday. Mujaahidna maasha Allah hadda alxamdulilah sida hore waa iiga soo kabsaday, oo dhib badan inaa marayo isku maleynayo, aada uga cabsanayo gudniinkiisa. Laakiin dad badan oo idhaha ayaa arkay, hani maadaama cunuga yani waxaa jiro hal sano inaa hadda gudameyheen, 7 sano inaa iska sugtidaa fiicna. Dadka badanaa intaas saasay isku waafaqeen. Haddaaba umusha ku gudi weysa 7da sano adaa ku qaadatay oo xilligaa ma fiicneen inaa gudid, dhib badanaa kala maraya. Dhib ma ka marin. Waxyaabaha isticmaalana gadaala idinkaga soo sheegi doonaa. Wallaahi bilaa wax problem iyo dhib rafaad ee kuma arkin. Horta ilmahan way kala jir fiican yihiin, alxamdulilah, maasha Allah, Ilaah buugtiisa ha u madoobeeyo, wax yaraa u dhimanaya. Marka gadaal dambe idinkaga soo sheegi doonaa hadda la idmo waxyaabaha isticmaala, kareemooyin iyo waxyaabo kaloo isticmaalaa jiro, anaa nila soo wadaagi doono. Laakiin ha cabsanina, dadkii dhahayo dhan waa ka jaahil bixin doonaa. Beebigana ama umulka gud ama hadda just saa hadda xilligaa gutay, hadaa gud aan gutay, aniga shaqsiyadeeda aniga aan ka hadli karaa, wax problem kuma arkin. Haddaa rabtid inaad gudato waa gudan kartaa. Gabdha ila soo xiriirina arkaaye, waa gudan kartiin, wax problem ku arkaysin insha Allah. Laakiin waxyaabo oo isticmaalo gadaal ah idinkaga soo faahfaahin doonaa jiro hadduu aan la idmo. Videoga waxaan rabaa inaan ku faahfaahiyo xanuunkeyga. Dadka way isoo waceen, haniye maxaa xaaladaadii, intee maray caafimaadkaagii, isbitaalka ma ku laabatay? Su-aalo dhowr waxaa la isoo weydiiyey. Marka ayaantaa waan idinkaga soo jawaabi waayey. Meeshaana hadda waxaa ku dhahay caawa fursad u helay inaan idinkaga jawaabo. Horta alxamdulilah, isbitaalka saa ula socoteenbo 29-kii aa tegay isbitaalka. 29-ka hadaa tegane, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu iigu soo dhameeyey kheyr. Daawada waa laigu soo xiray ama minka waa laiga soo xiray. Marka dadka qaarkood waxay u fahmeen minka marka laiga xiraayo ilmo inaa iska alaalinayo. Ilmo alaalisna way tahay, laakiin aniga muhiimadda ugu weyn aa u xiranayo waxaa waaye burada yareynaya. Waa daawo, daawo ay leedahay oo hormones ay leedahay oo buradaas yareyneyso. Marka burada yareynaya bahashaas, dadka ilmaha raban keliya ma isticmaalaan, dadka oo waxaa isticmaalaan anigoo kale. Hadda burada marka way kala tahay, dadkeena burada ma kala fahansano. Burada igu taalo waa buro xun. Horta qof biniaadana Ilaahay uma kaso, Ilaahayna caafimaad ha siiyo dadka aniga ee lamidka ah. Burooyinku way kala baxaan. Marka kuwa oo waxaa jiraan oo hilib oo caadi iskaga soo baxdo oo minka korkiisa kasoo bixin oo minka geeskiisa kasoo baxdo, mid iyadoo kiis la dhahaayo oo waxaa waaye iyo mid burobiyood ah waaye. Marka burooyinka marka way tiro badan yihiin. Hadda aniga maanta aqoon ziyaada ziyaada u leeyahay ma idin dhahay, intaa idinkaga wada sheegaya ma idin dhihi kari. Tanne aniga igu taalo raximka afkiisa, gudihiisa, korkiisa ay kusoo baxdaa bis, ilma galeenkay kasoo baxdaa. Waa buro xun waaye, Ilaahay inta muslim ha ka badbaadiyo. Marka buradaas oo kale oo ilmagaleenka kasoo baxaan oo kale, bahasha oo ilmaha la iskaga alaaliyo oo lagu xirto ama aneelay dhahaan Soomaalideena, aneeladaas ilmaha oo la iskaga alaalinayo marka minka la iska xirayo kale, buradaas minka ku taaloo kale daaway u tahay, way yareysaa, way baabi'isaa. Dadka caadada ka tegi rabto oo caadada dabyaaqi ka tahay oo kale oo caadada wareerinayso kale, caadada yani markay way wareerinaya ku dhahay dadka caadiga, qof oo dhalinyaro caadada wareerinaysa maahan. Caadada dadka markay naagaha da-dooda xilligay caadada ugu tegayso kale markii la gaaro dhiigbaxay ku ridaa, dadkaasoo kalena waa lagu daaweeyaa. Iyo anigoo kale hadda burada igu taaloo kalena waa lagu daaweeyaa. Dadkane ilmahay iskaga alaaliyaan. Marka saddexdaas shayaa loo isticmaalaa. Laba caafimaad ahaana loo isticmaalaa, midna ilmaha la iskaga alaalina. Aniga marka hadda teyda shaqsiyadeeda marka waxaa waa buraday baabi'inaya.
Burada yareynee gabdhihii lasoo xiriireen oo mandaabaad oo iisoo sheegeena jiraan. Dhammaantiin aada umahadsantihiin. Horta bahashan waxaa waaye buradan oo minka kasoo baxdo, qumayo waa. Horta Ilaahay hanaga haayo inta muslim, horta Ilaah ka haayo inta hadda haysatana ani aa kamid ahan, Ilaah caafimaad hana siiyo. Waxaa waaye haddii la jaro xataa dhaqaatiirta qalin ay ku sameeyaan xataa way soo laabataa. Marka daawadane aniga waxaa arkay gabdho daawo isticmaaleen oo daawada markay isticmaalaan oo lagu dhaho haddii isheeg oo markaasi ilmahana way istaajisaa, ilmana iyadoo oo kugu taal ilmo ma qaadaysid. Marka gabdho oo mandaawaad intay isticmaaleen, mandaawaadka hadday dhameysteen oo markay uur rabaan inay qaadaan oo kale, uurka markay qaadaan oo kale haddana dib ugu soo laabanaysa waa arkay, oo hormoonkana way la socotaa. Marka nasiib waa, midna way ku baaba'daa, midna way ku tarantaa, midna meesheeday taagnaataa, midna way ku baaba'daa. Saddexdaasay u kala baxdaa. Marka dad waxaa arkay oo mandaabaadka isticmaalay kusoo laabata waa arkay, dad uur markay qaadeenna kusoo laabteenna waa arkay. Marka haddee baaba-aanto xataa way soo laabataa. Marka sharteeda Ilaahana mootiye. Marka ani marka hadda bahasha waa liigu soo xiray, dhibaato bay igu haysaa maanta. Alxamdulilah, dhibaato waa oo ziyaado ziyaado oo maanta dhihi kara alle leeyahay haniya dhibaatadaas kugu haysaa ma jirto. Dhibaatadeeda waxaa waaye haddaan idiin sheego, dadka qaarkood isku wada midmaan, dad dhiigbaxay ku ridaa, dhiigbax tumaajeel dadka qaarkood ay ku ridaa. Hadda marka laigu soo xiray kadib, hadda meeqay igu xiran tahay? Maanta ku shanay igu xiran tahay bis. Dhibaatada igu haysa waxaa waaye murqa xanuun, waa wareera, indhahay madow, waa wareera, wareer iyo indha madoowaadey leedahay. Markaa rugmadoo kale indhahay madoowaanaya, waa wareera. Mararka qaarkood haddaa rugmani haddii kalebo xoogaa waxay leedahay wareer yare aan ku arkay. Marka caadi waaye dheh. Murqa xanuunna waa ku arkay. Murqa xanuunka waxay dheheen bilaha ugu horeeya waaye, kadib caadi aa noqonee. Marka maxaa kale? Wax kale ma ku arkin xanuun kale oo hadda maanta oo too much ay ugu haysaa saan waaye lahaayo. Alxamdulilah, dhiigbaxa aan ka cabsanayay dadka ay ka sheegayeen, aniga geeda waxaa ku sameeyey baa waa baaraya, dadkana waa warwareysanaya, dadka xirxirteen, internetkana waa galayay, zaaid baaray dhibaatooyinkay leedahaa baaray. Marka dadka ugu badan 90% ay ka sheeganayeen dhiigbaxay ahaa ay ahayd. Alxamdulilah, aniga marka taas iguma heeso, caadi nolosheeda waa shaqaysanayaa. Waxa problem oo maanta oo sariir ay ila saarta maha, yacni uma jeedi ama iskuma arkin aniga. Dhakhtarkan wuxuu ugu yiri bisha hal maraa waxaa imaanee, dhakhtarkaa tagaa, bisha hal maraa la fiirinaa. Inta laigu xiran ka hor inta santiimi ahayd iyo hadda marka bil ay kasoo wareegto, bil ay ii dhamaato kadib hadan dhakhtarka aado, way isku fiirinayaan inta santiim, yani bahasha ma leedahay wax oo isbedela, burada ma yaraaneysaa, see waaye, way fiirinayaan. Markaas way isku fiirinayaan. Hadday iga baabisa, alxamdulilah. Markaas iyaga waxay dhaheen ilaa waxay leedahay nolol 5 sano, 5 sano kadib ma isticmaali kartid, in lagaa soo saaro waaye. Ani marka insha Allah waxaa rajeynaya inta 5 sano la gaarinba buradana inta iga yareyso aan iska soo bixiyaa rajeynaa. Marka hadda waxaa ku fikirooyaa mandaabaad, marka ku fikirooya inaan isticmaalo, maadaama daawo igu jirto, mandaabaad iyo waxaas ma ku fikirooya inaan isticmaalo. Dadka isoo dheheen mandaabaad isticmaal, aada wada mahadsantiin. Horta dhammaantiin aada idinkaga mahad celinaa sida aniga aa iila walwasheen, aada ugu mahadsantiin. Dadka qaar way soo waceen xanuunka. Marka aniga markaa dadka u sheegaya xanuunka, xanuun burada way igu haysaa, laakiin alxamdulilah maanta xanuun aalo dhul aala ma ahan. Xanuun oo ku shaqeysanayo waaye, oo ilmaheyga aan ku fiirsanayo, gurigeyga aan ku hooshiisa aan ku qabsanayo, meeshaa raba aan ku aadayo waaye.
Marka alxamdulilah, yani waxaan dhihi kara malahan xanuun maanta sariir ilaa sariiraa saarna wax ma qabsan karin, waxa waa la ii keenaa, waa la isiiyaa, waa la ii qaada, waa la ii dhigaa maahan. Saa ujeediinba ani alxamdulilah xanuun oo waa iska jiraa, laakiin waa caafimaad qaba alxamdulilah. Tan oo waxaa kusoo hartay oo mandaabaadkana, marka mandaabaadka dadkay dheheen isticmaal, mandaabaad ma isticmaali kari. Mandaabaad waxaan u isticmaali karin waxaa waaye waxaa igu jirto daawo hadda minka lagu soo xiray, daawadaasaan ka warsugaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay waxaan ka baryaa bis inuu caafimaad igu siiyo oo Ilaahay caafimaad iigu daraan rajeyna hadduu Alla idmo. Marka insha Allah bil kadib wixii la dhaho iyo meeshay ahayd iyo meeshay tagto aan isla socon doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Insha Allah waxaa rajeynaa inuu Ilaahay inuu caafimaad iigu daraa rajeyn doonaa hadduu Alla idmo insha Allah. Idinkana dhammaantiin aada mahadsantiin sida iiga walwaleysiin, xaaladeeda isoo wareysanaysiin, masajada iigu soo direysiin, haddii ahaa lahayd WhatsAppka, haddii YouTube-ka ahaa lahayd, xaaladaadii dhakhtarka muxuu ku yiri nala soo socodsii. Wallahi dhakhtarka alxamdulilah hadda geed waa laigu soo xiray insha Allah. Marka haddii sheeg isbedelna bil kadib marka balan intaa qabsada aadaa dhakhtarka, wuxuu dhahana waa arki doonaa haddii faa'iidadeedii la helay in kale insha Allah. Laakiin Ilaah waxaa ka baryaa mar walba uu ku duceysanaa Ilaahay inuu daawo iigu daro, idinkana saasoo kale iigu duceeyay Ilaahay inuu daawo iigu daro. Daawadan laigu xiray waa daawo hormones ah oo ku jiro. Marka insha Allah asxaaba, khayr iyo caafimaad idiin rajeynaa.